Manqaadadaw eeyow eeyka dhali miidkaa tilaabsade geeg gori baadiya ka dhawi ma habada bararaqlay ka siyay inagii dhulbayaala.
Waxaa lagugu eedeynayaa, Aadan, dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah oo ulakac ah u dishay marxuum Ibraahin Cabdulaahi Maxamed ina Xaawo Xasan Isaaq, 27 jir ahaa, adigoo madaxa xabad uga dhiftay isagoo waday mooto bajaaj laba luguuleed ah oo ka timid dhanka deegaanka Ow Diinle.
Dable xoogga Aadan Cali Maxamed Hundurow waxaa gacantiisa ku baxay marxuum Ibraahim Cabdulaahi Maxamed 27-kii bishii lixaad ee sanadkan. Diilka ayaana ka dhacay waddada Kulamoos ee ka timaada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Aadan waa u qiraal inuu dil geystay, balse waxa uu ku doodayaa inuusan kas ahayn.
Gabarta mootada saarayd, wadaadka mootada saarayd, siaan sood in koy habadi an ridi lanka qobsati lankii dhimadi sababtiisna Ilaahay isku le galantan ani oo fakati maa sidii maxkamadda sharafta leh iyo hukunto iyo saasa raalla ah waan yaalkay leen iyadoo fadaalka le kuba.
Markhaatiyaal goobjoog u ahaa goobta falka uu ka dhacay ayay maxkamaddu ka dhagaysatay marag furkooda, waxaana maragyada la dhegaystay ka mid a saaxiibkiisa ay shaqo wadaag ahaayeen, waardiyahana ay ku wada qornaayeen marka uu falku dhacayey.
Ninkii wuxuu yidhi, "Saxabow, ifasax." Kuma fasaxayo baa yidhi. Wax hadal eh baa isdhaafsadeen. Ninkan odaga ah aniga xagga malaan taagnaay, waxaan ujeeday isaga oo dharbaash intaa ku dhufay oo qori liifkiisna ku garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waraa ka daa wiilka, fasax." Waa ka istaagay, waa soo laabtay. Markay soo laabtay baa wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi macnaha xooyar af labaad ah baa ninkan celiyay. Ninkaas waxaa yidhi, "Sharmuutaa ku dhashay, sharmuut adaa ku dhashay," baa yidhi wiilkiina, Ilaahay u naxariista. Ninkan waa soo laabtay, hal maraa qori oo liifkiis ku garaacay, ummadda dambena xabadday ku dhacday. Intaasaan ogahay.
Ma roorna maana amarna doona madiidna amar kalena ma wadana surun hoob ari surumi hoob surumay bartiba surumi beesa sheengay beesa meega 10,000 shilin sheeng walaalow digirtee wada misgeedna walaalee le digirtunga wada hakii hagade hakii nagay intalay fidhidan siin sheene ma iin sheenas haye waay hayshoo digireen qaadoy man qaadadaw eeyow eeyka dhali miidkaa tilaabsade geeg saasti gudaantiya madun lama tilaablehan qaadi gori baadiya ka dhawi gori baadiya diraan ariikano madun ariikano yaray beegamay onogi barjeen beegami adii nogi hal sokor diroy kale nogi barjeen beegami farag laysay mushlay riday reed onogi ma habada baraq lay kasiyay onogi dhulbayaala beegamay onogi korjay barafkumu an ree miyar madaasa inka damboy hatta maskan aadi anaad hanu milihiyan.
Xelaali ku-xigeenka ciidamada qalabka sida gaashaano dhexe Maxamuud Maxamed Iidow ayaa garsoorka maxkamadda ka codsaday xukun tusaale u noqdo askarta kale, badbaadiyana dulmano kale oo si macno beela loo dilo.
Mudane guddoomiye, kiiskan uu eedaysana geystay wuxuu ahaa kiis naxariis darra ah, sababto ah qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo ciyaalkiisa u socday inuu dhar ciid soo gato, isla markaana la farxo, ciiddii farxadeeda la qaato, ayuu dhaafsiiyey naftii oo Ilaahay ammaanada ugu dhiibay si bareer ah oo la kaca oo aan ugu jexjexin uu u dilay. Asiga afkiis ka qirtay maxkamadda markii garsoorka ciidamada la horgeeyey, afkiisa cad uu qirtay, wax shaka ku jiro maahan. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana lagu xukumo dil toogasha ah, maadaama markhaatigii uu ku caddeeyey, asagana uu maxkamadda ka hor qirtay. Maxkamadda way mahadsantahay.
Qareennada eedeysanaha difaacayey ayaa maxkamadda weydiistay in muwakilkooda loo fiiriyo qodobadan.
So nin sheegi in ushabadi gemi lankas hiridi nin sheegi may fadaane maxkamadda sharafta leh in uskato qodobada aan ha sheegi 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, afar 75aad, 40aad farqadiis koowaad iyo kan lamaad, 75aad faqradiis koowaad A iyo B iyo C iyo D ah iskuto. Saasa ku codsan maxkamadda sharafta leh. Bilahi towfiiq, maxkamadda maxsanta.
Mudan guddoomiye, maxkamad sharafta leh, maxkamad may ka codsadaane sidii abukaataha iga horreeyey sheegay, qodobka 40aad iyo 38aad iyo 238aad, dhammaantood xeerka xabka igaaf Soomaaliyeed tilmaamayaan Duruufaha dembiyada, duruufaha mana liin fududeey qofka, mana lan dembe galaan male, laakiin qadarta Ilaahay amar kasta dad hogaamiyaas. Mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, sidoo kale maykay daray qodobka 75aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in heer eedeysanaha liin fududeeyo, sida tilmaamo qodobada aan hadda sheegay, 40aad iyo 75aad. Maxkamad mahadsan tahay.
Garsoorka maxkamadda oo dhegaystay garmaqalka eedda ka dhanka ah eedeysana dable xoogga Aadan Cali Maxamed Hundurow ayaa wadatashi dheer kadib ku xukumay dil toogasho ah, taasi oo ah qisaastii marxuum Ibraahim Cabdulaahi Maxamed, sidoo uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdi Xaqyaar, warbaahinta qaranka, Baydhabo Janaay.